Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa ila wadaagaa insha Allah tacaala fadhigeena aan Soomaaliya dhigtay. Dee islaantina way soo cilaansatay. Muuqaalkan dhowr mar ayaan kala duubay. Qeybta fadhiga waxaa laga yaabaa hor u duubay anoona cilaan marsanayna aragtaan, because mar horaan duubtay. Qeybtan kalena hadda intaan yaro dhamaystirkaana waa kusii dhamaystiray insha Allah tacaala. Soo dhawaada. Cusubna waa kaasaa, aniga ayuu hagaajis iga rabaa iyo tirtirow. Kaas carpetka noo yaalo, daheesaa noo xiran, gurigeenaan degannaha, ma fahanteen? Waa kana kuraastaana soo gadanay. Miiska TV-ga hadda la dalbay oo la keeni rabaa. Daahiyadaasaan ku match gareeyay maadaama uu brown yahay. Brown halkaas yaraa waxaa uga jira gold, daahiyadaas lagu soo match gareeyay. Gurigeenaan degannahay. Ilmaha banaanka qaylina waa daris kale, ma haysana annaga. Gurigana guri cusub aa hadda la dhisay. Soo kaas hadee, ma fahanteen? Soo gurigeena hagaajinaa. Carpetkii waa kana. Saaka marka Qur-aanka lala saaraya, inta alaabta kusoo arurnay qolkayga hurdada aan sirteeda laga soo bixiyey. Qolkaygana waa ina tusaaya, ila socda. Qolka fadhiga hagaajina. Barkimaha hadda rabaa inaan usoo gado, barkimaha harqadooda inaan soo qaadan soo ilooba, laakiin waa lasoo qaadaan, fahanteen? Gurigeena Xamarna waa kala kacsanaynaa. Rinjiyaa marinaya derbigaas insha Allah mar dhow. Fadhiga hagaajiye, tirtiray. Ilma adeeryaalow, daaqad ani waa necaba wax la dhigaa tukan YouTube waan ka sheegan, fahanteen? Laba kursi oo meesha taala, daaqadaas iyo eelin waan ka qaaday. Soo halkaas waxaan dhigay kursigaas, intana waxaan dhigay kursigan, laakiin meesha miiska TV-ga iyo TV-ga loo keenaye aa kuraastaas dhiga. Waa qaadaa, midna qolkaygaan dhigaa, midna qolka maamadan dhigaa. Khalaas, isku dhamaata, ma fahanteen? Soo rinji inaan mariyo miiskan wixii lagu sharaxi lahaa, barkimihii, waxaasoo dhan way soo socdaan, way imaan rabaan. Saana u hagaajiyey. Soo gabdhaha Xamar jooga waxaan kula talinaa, ani hadii tale iga qaadanayaan, maadaama guryaha taladooda maanta ka hadlaayo, kursigaas labada xabe eh inaad saddex ka dhigataan ama afar, kabacdi ilaa halkaasoo ina imaanaa, ma fahanteen? Ilaa halkaasoo ina imaanaa. Marka ilaa ina imaado kan kale, haddana dhankan kale way weyn tahay, saddex xabaa ka dhiganaysiin. Kanoo saddexa, kaasoo afar, wuu kugu filan yahay. Meeshaana kuu banaanaana miis TV oo qurux badan aa dhigana oo kor u qaadan, TV-gana waa saarane. Horta maahano, meeshaan miis TV aa dhiganay, ka derbi ka derbi 4 mitir oo deeqaa waa cabiray shalay. Miis TV aa dhiganay, TV-gaagaa saarane. Kaaliska arag. Miiska dhexdaa dhigane, carpet aan weyni badnayna dhigane, luuqaas oo kale geed cagaaran oo baxaha dhigane. Daaqadana waxaa sameynaysiin, maadaama Xamar joogtiin, daah shul shul aa ku xiran kartaa. Birta labadaas geesood ayaa labada daah mari kartaa. Hadda aniga haddii aan birtaan sameyn lahay, ilaa ka koona ka koonaan gey lahaa daaha, xataa idoon daaqad ahayn aan daaha dheereela soo qurux u noqdo. Kadibna qaybta nadka ahoo dhexda ah ayaan waxaan ka dhigi lahaa 5 mitir ugu yaraan. Markaa labadaas aan geesaha ujiido, ka raal teleefon aan soo gal, labadaas aan geesaha ujiido ee dhexdana 5 mitir oo shul shul ee shul shul aan ka dhigi lahaa. Kabacdi daaqada geestaas ilaa geestaas daahu ahaa lahaa. Maxaa la sameyn lahaa? Rinjiya halkaas mari lahaa. Meeshaas waxba kuma dhejiyeen maadaama TV-ga uu dhow yahay, laakiin meeshaan oo kale ayaa waxaan ku dheji lahaa wax yaroo qurux badan, ama sawir ama wax kale oo guriga qurux ka dhigo ayaan ku dheji lahaa. Dhankaasna waxba kuma dhejiyeen, rinjiyaa mari lahaa maadaama daah u dhow. Mees daah u dhowna geed cagaaran oo qurux badan ama nal saas usoo jiidmaayo oo saanta usoo qarmo, saas usoo godmaayo ayaan dhiga lahaa. Miiska TV-ga waxaan samey lahaa TV-ga inaan derbiga ku dhejiyo, miiska TV-ga korkiisa aan sharaxdo. Kaaliska arag. Meesha cagasaaraan dhigay, meeshaa tirtirid iga rabto, laakiin halkan qadaa u dalban. Saa ujeediinba qadaa la dhigi rabaa. Meesha meel weyn waaye, gurigu aad u weyn yahay. Qado ayaa u dhan, lix kursi iyo miiskood ayaan dhigi rabaa. Nalna waa ku xiri rabaa, rinjina waa la marinaa, ma fahanteen? Kuwan laftirkiisa brown adduunka u necbaa, rinjiyaa marin tirkooda. Brownka ma rabno, rinjiyaa la marinaa. Soo kuraasta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa la isku match gareeye. Daaqada saas waaye, ka ilaaliya daaqada. Daaqada markaysan kuraasta oolin, guriga qurux ayaa u noqdaa. Uma baahnid inaad labadan kursi soo gadatid. Kuraastaas kale ayaa cabirkooda dheereysan kartaa haddaad dalbanaysid. Dukaanka ayaad tegi kartaa, Turkiga ha lagaga dalbaa dhigi kartaa, ama wadamada kale alaabta laga dalbo. Wayna kaasa. Wixii kaloo tale ana berri ayaan siina insha Allah. Ka hadlay markaan Norway joogay, gabdhaha Soomaaliya jooga iyo fadhiga ay dhiga karaan oo ku habboon. Soo hadda waxaanba arkaba in Soomaaliya xataa fadhiyo lagu sameeyo qurux badan, quality badan ba yeysa lahaanin, laakiin fadhiyo qurux badan in lagu sameeyo. Ayaga laftirkooda inta lagu sameeyaba Yurub waa laga helaa oo dad gadaa jiro. Marka maasha Allah, fadhiyo xun ma aha. Qofku hadduu asagu dhaqaalaysto waa uu ku meel gaari karaa. Marka xalka uu heli kartiin guryaha Soomaaliya waa daaqadaha. Inkastoo hadda ani qolka hurdada ani aan degana, soo hadda qolkayga hurdada oo ani aan degana hal daaqad ayuu leeyahay. Marka waxaa u malaynaa Soomaaliya inay jiraan guryo hal daaqad leh.
Oo guriga markuu fila yahay, laba qolo hadda aniga gurigeena kamida waa hal hal daaqaday leedahay. Qolka weyna wuxuu leeyahay laba laba daaqad, qol kale hal daaqaduu leeyahay, qol kale laba daaqaduu leeyahay. Marka waxaa idiin sheegaa waxay tahay qolka hal halka daaqadle inaa qolka hurdada u isticmaashaan haddaa rabtaa inuu inii qurux badnaado oo kaaliska arag inii noqdo, insha Allah tacaala. Fadhigoo kalena qol hal daaqad loo isticmaala. Fadhiga marka aad soo gedanaysiina, marka hore fadhiga iska kala yareey. Qasab ma ahan, walaalayaalow, inaad fadhi tiro badan soo gadataan. Fadhiga iska kala yareeya markiina hore, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo rinjiyaalka Soomaaliya in laga helin kala maaqan, waa baraadina. Anaa raba inaan guriga maray, welina iima suurtagelin. Soo waxaa samaysaa rinjiga. Talabaad waxaan rabaa inaan weydiiyo, guryaha sidaan saqafkooda u dheer yihiin sideena loogu xidhi karaa? Aniga horta Soomaaliya inaan soo dego aadaan u jeclahay oo businessaan rabaa inaan ka samaysto, laakiin waxaan u malay doonaa, waxaan u maleeyahaa Soomaaliya in ani gurigaan leeyahay ka dhisto oo dhulkayga aan dhista maahane inaysa guryahan anficeen. Sababta waxay taas, guriga saqafkiisa koro dheriirka na laguma soo xiri karo. Qolka fadhiga waa yaryahay, qolka hurdada waa weyn yahay, maasha Allah, laakiin dhibka jiro dhowr daaqadood uu leeyahay. Marka qofka hadduu guri cusub dhisanayo, ani waxaan dhihi lahaa, markay guri cusub dhisanaysaan, gabdha hadda waxaa jiro guryo dhisto, walaalayaalow, guryaha aad dhisanaysaan si qurxa u dhiseen gareysta. Musqushoo kale weji dhaqa qaybta hoose armaajo in la geliyo, muraayad wareegsan lagu xiro ama muraayad afar geesa, aad iyo aad ay qurux badan tahay. Dadka hadda guri annaga aan deganahay waa guri cusub oo bacdi ah, haddana gurigii sidii loo dhisay yaab. Kugulama talinayo wadanka adoo ka maqa inaad guri dhisatid, khasaara meeshan ka jirto. Adoo joogo gurigaaga dhiso, taas waa lagu khasaar, dad badanaa ku khasaarna ka mid nahay. Soo marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, markiiba la yidhi Soomaaliya fadhiyaa lagu sameeya kaaliska arag, way jiraan meele aad tegaysiin oo fadhiyo caalamiga sida Anzahome oo kale oo aad ka dalba kartaan. Waa aan tegaya Anzahome maalin dhowta, waa iisoo sheegteen Anzahome ani familkeyga iskale, gabar adeerkii dhalaale, adeerayaashii gabdhi dhaleena isla leh iyo dad kale iskugu darsan tahay, laakiin gabdhaha leh adeerkay ayaa dhalay. Waana aan tagayaa, waana aan soo decoration garaynayaa, alaabahoodana waa inii soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Soo hadda alaab gadanayso kale Anzahome oo kale aad u fiicanta. Haddaadan Anzahome awoodin oo way qaali badan taha maqlay, inkastoon weli anigu aana tegina, fadhiyadan hadda la sameynaayo ma xuma, waa samaysan kartaa, because maalin dhowta meel fadhiyo lagu sameeyaan tegay oo aan soo arkay, gabar baa u raacay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada muuqaalka leegtiisa. Maasha Allah, muuqaalkan muuqaal leeg intaan kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijyadii ila talida, dhiirigelintii iyo waxyaalo badan waa inii soo dayi doonaa, insha Allah tacaala. Muqdisho iyo meelo qurux badan iyo waxyaalo aana Yurub ku haysano Muqdisho aan ku arkana waa inii soo bandhigi doonaa, insha Allah. Muuqaalka leegtiisa saar. Salaam.